Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Baydhabo maanta oo bisha Julaay ay tahay 17, Arbaco ah, waxaa noogu qabsoomay kulankii hay-adaha samafalka iyo wasaaradda gargaarka oo bisha laamar noo qabsooma. Kulankaas waxaa looga hadlaya qodobo aad u badan. Waxaa ka mid ahay isbarid guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay iyo hay-adaha iyo sida wada shaqeyn fiican ula lahaa lahaayeen hay-adaha iyo maamulka gobolka. Waxaa nagala soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Baay. Ajendaha labaad oo shirka looga hadla wuxuu ahay in warbixin aan ka siinay hay-adaha inay gurmad gaarsiiyaan degmada Qoryooley oo khilaafyo yaryar ka jirjireen. Arrintaasna hadda meel fiican marayso, gacanta lagu haayo in dadka baahida ay qabaan degmadaas si gaar ah gacan loo siiyo. Warbixin arrimahaasaan ka hadalnay iyo baahiyaha bulshada Qoryooley iyo in dowladda Koonfur Galbeed ay garab taagan tahay shacabkaas, hay-adahana ay garab istaagaan. Qodobka saddexaad oo looga hadlay wuxuu ahay arrimaha samaynta sharciga lagu xakameynayo in saahida bini'aadanimo dadka loogu talagalay ay gaarto. Ayadana waxaa warbixino ka bixiyey sharci yaqaanada sharcigaas gacanta ku haya iyo taas hay-adahana la weydiinayo talooyin iyo meesha ay marayaan iyo stepska si isugu xigaan. Tallaabooyinka la qaadi doonaan waxaa ka mid ah in degmooyinka la tago, xog laga soo aruuriyo, dadka taladooda ay ku darsadaan sida ugu macquulsan dadka loo gaarsiin kara sahayda loogu talagalay. Kaasna si fiican noogu dhammaaday. Qodobka afraad oo shirka maanta aan una hadalnay wuxuu ahay assessment ama xog aruurin arrimaha nolosha bulshada degmooyinka, ayadoo lix degmo lagu bilaabayo oo Koonfur Galbeed ka mid a, ay ka mid tahay degmada Wanlaweyn, degmada Waajid, degmada Xudur, Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo Buurhakaba. Lixdaas degmo in lagu bilaabo, xogtooda la soo aruuriyo, warbixino dhammaystiran laga soo saaro maalmaha nagu soo aadan. Hawshaasna meel aad u wanaagsan ayay noo maraysaa. Degmooyinka qaarna shaqada waa bilaabatay, meel fiicanayna maraysaa. Xogtoo dhammaystirna insha Allah maalmaha soo socda ayaan soo saari doonaa. Kulankeenana wuxuu nagu dhammaaday si guul ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.